أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحليه جل جلاله: يا أيها الناس dadkanow، اعبدوا ربكم Rabbigiin caabuda، الذي rabbigaasoo خلقكم adinka idin abuuray، والذين kuwiina abuuray، من قبلكم adinka hortiinna ahaaday، لعلكم waxaad mudan tihiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabudaan، تتقون inaad Ilaahay ka cabsataan oo dadka mutaqiinta aad ka mid noqotaan. Aayadihii hore waxaanu ku soo qaadanay saddex qaybood in Suuratulbaqara ay dadka ay u qaybisay, ama saddex dawaa'if ay u qaybisay Suuratulbaqara dadkii. Daa'ifo mu'miniin khullasa oo dadku mu'miniin ahoo Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay saafi u noqday. Daa'ifada labaadna waxay ahayd waa kufaar khullas, dad gaalo ah oo saafi ah oo kufrigooda iyo xumaatadooda daacad u ah, iyo dad munaafiqiin oo munaafiqiintaas oo yihiin kuwo qalbigana ka gaaloobay, afkana si beenbeen ah ka dhahayo dad mu'miniina ayaa nahay. Saddexdaas qaybood ayaa Suuratulbaqara ay u qaybisay dadkii. Maadaama marka saddexdii qaybood dadkii ay u qaybsameen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka si guud oo caam ah ayuu doonay Ilaahay dadkii inuu ula hadlo, oo si guuduu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, ucbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda. Yacni qaybsankan iyo firaqan oo qaar gaalo ay noqdeen, qaar munaafiqiin, qaar mu'miniin ay noqdeen, waxa weeye qaybsantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama aha. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay cibaadada in lagu midoobo oo mu'miniintii khullaska ahaa kaliya la wada noqdo. Yaa ayuhaa kuwanow kaasoo annaasu dadka ahow, ucbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda. Munaadahan yaa ayuhannaasu wuxuu isticmaalkiisu u badan yahay, Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa gaaladii degganayd dhulka Maka, oo marba haddii aayadda yaa ayuhannaasuba lagu bilaabo, waxay aayaddaasi inta badan ay tusaale u tahay inay ku soo degtay magaalada Maka Almukarama inay ku soo degtay. Laakiin Suuratulbaqara waxaanu soo qaadannay biijmaaci almufasiriin inay tahay suuro madaniye ah oo ku soo degtay magaalada Madiina Almunawara. Sidaas awgeed marka yaa ayuhannaasu waxay maadaama ay ku jirto Suuratulbaqara gudaheeda, waa aayad madani ah, iyaduna waa madani maadaama suuraddoo dhan ay tahay madani. Ucbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada wuxuu daba dhigay asbaab qofka yacni ku diraysa oo ku kallifaysa inuu Ilaahay caabudo. Asbaabtaas kow waxaa ugu horraysa alladii khalaqakum, yacni Ilaahay waa allihii asagu ku abuuray. Allihii ku abuuray ayaa wuxuu kaala yahay icaabud, oo jiritaankaaga dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni isagu ka dambeeyey oo qof jira kaa dhigay. Marka qof allihii jiray jiritaankiisa ka dambeeyey oo abuuray amarkiisa diiday, yacni wuxuu xaq u leeyahay cadaab. Wax kale oo qofkaas dhaqi kara oo tahiri kara ay ma jiraan in la cadaabo mooye. Alladii allahaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum adinka idinka horreeyey, adinka iyo ummadihii hore oo idinka horreeyey guud ahaanba allihii ifkaas abuuray ka baqa. Lacallakum waxaad mudan tihiin haddii aad Ilaahay caabudaan, tattaquuna inaad cabsataan.
Oo cibaadadu waxay nataa'ijka ay kuu dhalayso waxaa ka mid ah inaad ka mid noqoto muttaqiintii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Aladii jacala lakum alarda firaasha. Alladiidan yacni waxaa kuu bannaan sifo inaad ka dhigtid icraab ahaan oo rabbigii aad ka sifaysid. Alladii rabbigaasoo jacala lakum alarda ardada idinkaga dhigay firaashan gogol. Ama inaad ka dhigtid khabarun limubtada'in maxduuf oo mubtade maxduuf aad khabar uga dhigtid. Huwa Ilaahay alladii waa allihii jacala lakum alarda ardada idinkaga dhigay firaashan gogol idinkaga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi sabab labaad oo dadka bini aadamka ku diraya inay Ilaahay caabudaan. Sababkii hore wuxuu ahaa Ilaahii adiga jiritaankaaga dhanba isku aadiyey oo ku abuuray. Sababka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayo dadka cibaadada ku kalifaya hadday wax garanayaan waxaa weeye ardadan aanu ku noolnahay allihii firaashka inooga dhigay oo inoo goglay. Waxaa weeye waa gogol, meeshaad doontaad ceel ka qodan, meeshaad doontaa bini aadamku guri uu ka dhisan, meeshuu doono wuxuu ka dhiganaa beer oo irsaaqad uu ka cuno. Ardihii allihii subxaanahu wa tacaala munaafacaadkaas weyn dhulka aanu ku haysanno noo abuuray. Wasamaa'a samadana binaa'an dhismo ka yeelay oo saanqaaf inaga sarreeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadii uga dhigay. Makhluuqaadka Ilaahay iyagoo aada u fara badan wuxuu Ilaahay ka soo qaatay cirka iyo dhulka. Maxaa yeelay waa acdamu makhluuqaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka annaga indhaha ay qabanayaan oo bini aadamka indhihiisu ay qabanayaan kuwa ugu waaweyn waa cirka iyo dhulka. Marka waxyaalaha ku bixinaya bini aadamku inuu Ilaahay caabudo waxaa ka mid ah ifkaan weyn oo aan arkayno allihii isku dubariday oo cirkana nooga dhigay firaash, waxaan leeyahay saanqaaf, ardadana firaash inooga dhigay. Yacni mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkaas uu abuuray oo dhulkan uu firaash ka dhigay, taasi waxay tusaale u tahay alla yacni awood badan inay tahay. Haddaad cibaadadiisa aad markaa ku bixin weyso naftaada oo daacadaada aad ku bixin weyso naftaada, inuu awood u leeyahay si fudud inuu kuu qaban karo. Maxaa yeelay dhulkaas baaxadda leh iyo cirkaas baaxadda leh uu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo ardada abuuristoodu waxay ka weyn yihiin bini aadamka abuuristiisa. Yacni bini aadamka abuuristiisa markii loo fiiriyo cirka iyo dhulka waxba noqon mayso bini aadamka abuuristiisa. Wasamaa'a samadana binaa'an dhismo idinkaga dhigay oo saanqaafa loola jeedaa dhismahan. Wa anzala dejiyey haddana Ilaahay min asamaa'i cirka xaggiisa maa'an biyo ka soo dejiyey. Samadan waxaa loola jeedaa bimacna saxaab, maxaa yeelay roobku wuxuu ka yimaadaa daruuruhu ka yimaadaa, laakiin maxaa daruurihiiya waxaa lagu magacaabay magaca samada. Marka waa limujaawarati saxaabi lisamaa, maxaa yeelay daruuruhu waxay deris leeyihiin samaday deris leeyihiin. Marka mujaawaradaa deris noqoshada awgeed ayaa waxaa lagu magacaabay saxaabkii bismi samaa, magacii samada la siiyey, laakiin samadan ulajeedada laga leeyahay waa bimacna saxaab. Wa anzala dejiyey min asamaa bimacnaa min asaxaab, daruurta xaggeedana idinkaga soo dejiyey maa'an biyo idinkaga soo dejiyey. Oo haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegay sabab kale oo nagu bixinaya cibaadada Ilaahay inaanu ku dadaalno, sababkaasoo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadeenna ou markaa gacantiisa ay ku jirto Alle subxaanahu wa tacaala, oo nolosheenna oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu inoo diyaariyey. Wa anzala min asamaa'i, samada Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo. Fa akhraja Ilaahay wuxuu soo saaray bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtiisa Ilaahay wuxuu ku soo saaray min athamaraati midhaha qayb ka mid ah. Mintan waxaan ka dhignay tabciidiya, min athamaraat yacni bacda athamaraat, midhaha qayb ka mid ah ayaa biyahaas aanu ku soo saarnay. Risqan liajli risqin, irsaaqad darteed ayaan midhaha u soo saarnay. Lakum idinka aanu idinku irsaaqayno oo risqi aanu idinkaga dhigayno. Icraabaad kaloo fara badan waa jiraan aayaddan ku bannaan, laakiin icraabkaasaa ugu saxsan oo bihi ba'daas aanu ka dhignay bimacna sabab, min athamaraati minta ku jirtan aanu ka dhignay tabciidiya, risqana waxaanu ka dhignay mafcuulun liajlih. Macnuhu markaa wuxuu noqon fa akhraja Ilaahay wuxuu soo saaray bihi bisababi ilmaa, biyaha sababteesa, min athamaraati bacda athamaraat, midhaha qayb ka mida, risqan ayuu idinkugu soo saaray liajli risqin, irsaaqid darteedoo lakum adinka laydinku irsaaqayo.
Marka min athamaraati waxaa minta looga dhigay bimacnaa bacdi waxaa weeye, dee bini aadamka waxaa risqiga u ah miraha kulligiis ma aha, waa miraha qayb ka mid ah. Minta waxaa tabciidiya looga dhigayo miraha qayb ka mid ah bini aadamka risqi u ah, ee miraha dhammaantood bini aadamka risqi ma aha. Maxaa yeelay miraha dhulka ka soo baxa qaybo waxaa jira bini aadamka sun u ah oo dilaya hadduu cuno. Marka sidaasaa yacni qur'aanka wuxuu uga cabiray min atabciidiya, miraha qayb ka mid ah ayaa ilaahay bini aadamka risqi uga dhigay. Icraab kale waxaa jira mintan in laga dhigo zaa'ida, fa akhraja soo saaray bihi min athamaraat athamaraat, minta zaa'ida laga dhigo oo sila ah, athamaraati miro ilaahay soo saaray, miro ayuu ilaahay soo saaray. Laakiin icraabkaas yacni waa laga wanaagsan yahay, maxaa yeelay minta marka zaa'ida laga dhigaayo waxaa shardi ah in nafyi uu ka hormaro, diidmo inay ka hormarto, yacni adawaatu nafyi inuu ka hormaraa shardi ah. Midda kale majruurka minta ka dambeeya inuu nakiro yahana waa shardi. Athamaraatina waa macrifo, athamaraatina macrifo wey. Marka icraabkii horaa wanaagsan oo min athamaraati minta laga dhigo tabciidiya. Fa akhraja ilaahay wuxuu soo saaray bihi bisababi ilmaa min athamaraat bacda athamaraat, miraha qayb ka mida, risqan liajli risqin, irsaaqi darteedu ilaahay miraha u soo saaray, lakum adinka uu idinku irsaaqayo. Intaasoo nicmooyin ah iyo awoodda ilaahay uu leeyahay waxyaalo idinku bixin kara weeye inaad ilaahay cibaadadiisa aad ku dadaashaan. Kow waxaa laga soo bilaabay inuu ilaahay abuuristeenna uu ka dambeeyo oo isagu uuna abuuray, ardadii ilaahay inuu noo goglay, samadaas sanqaaf ilaahay uu nooga dhigay, irsaaqadda ilaahay subxaanahu wa tacaala in gacantiisa ay ku jirto ilaahay uuna irsaaqayo. Intaasoo dhan waxay sabab u yihiin ilaahay mar walbaba har iyo habeenba qofku inuu cibaadadiisa uu ku dadaalo. Sidaas awgeed falaa tajcaluu ha yeelinina lilaahi ilaahay andaadan, waxyaalo ilaahay la fil ah ood dhehaysiin ilaahay la fil yihiinoo siduu ilaahay ilaah u yahay ayay iyaguna ilaah u yihiin, wax ilaahay la fil ah ha u yeelinina. Walxaal antum idinkuna taclamuuna aada og tihiin annahu khalaqakum inuu idin abuuray, inaad idin abuurana waad og tihiin. Marka taasina waxa weeye waa cambaarayn kale, qofku isagoo wax og inuu xumaatadii haddana uu ku dhaqaaqo waa cambaarayn, yacni midda ugu xun wey. Marka ilaahay gaalada wuxuu ku cambaarayn waad og tihiin asnaamtan iyo waxaana inaysan idin abuurin, inaysan idin abuurin iyagu waad og tihiin. Maca daalika haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad dhinac dhigaysiin oo waxaad leedihiin waa ilaahyaal ayaad leedihiin. Andaadka waa jamcu niddin, niddin ayaa waxaa lagu jamciyey andaad. Nidda waxaa la yidhaha almudaahi waalmushaabihu lak, waxa adiga kuu eg oo xagga awooddaada iyo kartidaada leh ayaa nid la yidhaha. Marka waxaa weeye waa tahakum oo nimankii gaalada iyagaa lagu kajamiyo lagu jeesjeesiyo. Waxaa la leeyahay waxyaalahan asnaamtan aad caabudaysaan oo waxayba la fil yihiin oy la awood noqon karaan miya ilaahay, saasaad ba aaminaysaan miya, yacni wax ilaahay la awooda ayaad samaysateen miya. Marka iyagaa lagu kajamay waa tahakum ee wax ilaahay la mid noqon karaahi ma jiraan. Wa in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki dhexdiis haddii aad tihiin, mimaa ayoladii kii xaggiisa aad ka shakisan tihiin nazalnaa calaa cabdina, addoonkeenna qur'aanka aanu ku soo dejinnay haddii aad ka shakisan tihiin, faatuu bisuuratin suurad la imaada, min midlihi mithli cabdinaa, addoonkeennaoo kale suurad kala imaada. Wadcuu u yeera shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiinnana u yeera, min duunillaahi ilaahay ka sokay u yeera markhaatiyaalkiinna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina dad run sheegaya, qur'aankan qur'aan la mida la imaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii waxa uu ilaahay dib ugu laabtay daalika alkitaabu laa rayba fiih. Waxa hore aan u soo qaadannay qur'aankan inuusan shaki ku jirin. Dada marka waxay sheeganayaan oo gaaladu waxay leeyihiin shakiyaa nugu jira, oo waxaanu ka shakisannahay qur'aanka in la soo dejiyey oo xagga ilaahayba uu ka yimid ayaan shaki ka shakisannahay. Marka hal su'aal ayaa la weydiiyey. Halkaas su'aal waxay tahay, waxaa la yidhi qur'aankan haddaad ka shakisan tihiin oo aad leedihiin xagga ilaahay kama imana bini aadama isku duba riday, haddii la imaada waayahay qur'aankoo kala sameeya bis. Maalintii aayaddan ay soo degtay ilaa yowmina haadaa, yacni qur'aankan xujadani way taagan tahay iyo icjaaskan, Wax Qur'aankan wax la mida la yimid ama alifay ama qoray lama hayo ilaa hadda. Waxay ka mid.